Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa ra'yigooda ka dhiibtay dagaalada iyo xiisadaha colaadeed ee dhawaale ka taagnayd magaalada Gaalkacyo. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa magaalada Gaalkacyo koonfurteeda waxaa laga afduubay laba nin oo reer Gaalkacyoodku aada u yaqaanaan oo qaba cudurka dhimarka. Dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan arrintaasi.
Anigoo ah Siciid Maxamed Sheekh Cusmaan, degan gobolka Mudug, gaar ahaan caasimadda Gaalkacyo, waxa ayaan darra ah kooxda isku tilmaamtay Galmudug xaafadda Baraxley inay soo bandhigaan shacabkii magaalada Gaalkacyo. Saddexda nin ay soo bandhigeen, nin waa ina Beena Caddays, waa nin xanuunsan oo dhimirka madaxa ka xanuunsan oo u galay xaafaddooda Baraxley. Ninna waa nin cusbada biyaha cabitaanka ku qasi jiray oo waa nin raxawe. Marka waa ayaan darro inay nimankan caadaystay shacabka xanuunsan, dadka dhimirka ah, inay intay xariistaan iyo baalashlaha iyo dadkan masaakiinta jobless-ka oon shaqada hayn ama la daala dhacaya nolol maalmeedkooda inay afduubtaan oo ay dhahaan waa ciidamo Puntland ama ay dhahaan waa saraakiil. Marka waxaan leeyahay inay been abuurka iska dhaafaan.
Waxaan salaamay Maxamuud Cali Barraa la yidhaah. Nimankaas waa daawad. Waxay ahaayeen, wuxuu ahaa nin waalan oo silsilad leh, nin maskiin oo biyo halkaa ku shuban jiray iyo nin baabuur lagala degay candhamaydlaah. Dadkaas wax ay ku lug lahaayeen oo ciidana ma jirin. Dad shacabahoo masaakiina ay ahaayeen, wax waa waalnaayeen, waxna dad biyo gadan jiray bay ahaayeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka Soomaalida oo walaalaha ah oo deggan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, 14-ka iyo 100-kan ku salaamahayaa. Salaan kadib, waxaan ka hadlahayaa la soo bandhigay oo Galmudug soo bandhigtay oo ay tidhi maxaabiis Jubbalandna weeye oo ay ku caawinayeen ama ay gacan ku siinahayeen oo dagaalka la galay Puntland. Waxaannu leennahay, markaan Ilaahay darti u hadlayno ama aan run sheegno, Ilaahay dartiina u hadlayno, nimankaasu Jubbaland ciidan uma soo dirin, mana ay aha nimankaasu. Nimankaa waalan oo idaacadu oo xalay gabadhii ka lumay ay idaacada ka warramaysay oo ay tidhi silsilad baa ku go'nayd, nimankaa iyagaa iska soo daaya. Niman ciidana ma ahayn, waa dad reer Buntland ah. Silsilad buu yay ku xirxiraayeen qaarkood, ragna safar bay ahayn reer Gaalkacye. Xagga iyo xaggana nin walba, Galmudug iyo Puntland labaduba xagga iyo xaggay u kala socdaan. Arrintaa iyadaa intaasaan idinka idhi.
Dhinaca kalena odayaasha ayaa iyaguna waxa ay baaq u direen Galmudug.
War degaanka waa la kala yaqaan oo waa la kala leeyahay. Waddadaa laamiga ah oo Muqdisho aadda, wixii koonfur ka jira Puntland niman haysta ma aha, niman dhibkiinna rabo ma aha, umana soo socdaan. Aad ku soo duullaan tihiin joojiya. Hadduunaan joojin, guuldarro waxaan ahayn oo aad kala kulmaysaan ma jiro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Nabadoon Daahir Aadan Dhegeda. Waxaan kaloo la hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Taar Dhuleed iyo ninka madaxweynaha Galmudug. Soomaaliya nabadgelyada waxa ugu wacan Puntland weeye. Puntland waxa weeyeen hooyadii dowladda federaalka, hooyadeed iyo aabbaheed weeye. Ma garatay? Waxaad tidhaahdaan marka wax la yidhaahdo weerar baad haysaan oo dagaalan baad haysaan oo dhibaataad haysaan. Maalinka maanta ah heshiis niman doonaya ama raba ma aydin tihidin. Waxa weeye dhowr jeer baynu heshiis dalka aynu dhigna aynu niri, waxaynaan ku dhigi karahayn dal aydaan lahayn iyo dhir aydaan lahayn ayaad doonaysaan. Markii nabadgelyo laydinku loo wada fadhiistaad waxaad leedihiin garsoor anna kaa leh, Burtinle anna kaa leh, bahalka la yidhaahdo Jiriiban anna kaa leh. War goormaad yeelateen Jiriiban iyo Garacad iyo maaragta Burtinle iyo goormaad yeelateen garsoor iyo? War waxaad yeelaysaan waynu islaqaanaa.
Dadku dalka waa kala leeyahay, dalka aad leedihiin waa taqa. Maanta waxaad rabtaan marka dal aydaan lahayn iyo dhir aydaan lahayn inaad raadisaan. Waxa weeye marka nabadgelyo haddaad rabtaan, waxaad yeelaysaan dhulkiinna taga, kaayagana aanu tagno. Idinkoo aan dhul naga haysan, annakuna aanaa dhul idinka haysan, aynu wada hadalno. Nabadgelyada saasaan ku raadin karna.
Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa degan dhowrkii maalmood ee u dambeeyey, mana jirto waanwaan rasmi ah oo socota. Ganacsiga iyo nolol maalmeedka caadiga ah ayaa magaalada ka socda. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.